Xaqiiqatan masaladooyinka oo aada iyo aad noo gelgelay shalay markuu madaxweyne halkan ka khudbaynayay, aniga qaas ahaan waxay ahayd inuu xujadana lagu ooga. Annaga haddaan culimo nahay, waxaan arki jirnay dowlad iyo diin isdagaalsan, laakiin in dowladdii ay dadka culimmadii u yeerto, ay tiraaho bal xalki keena, waxa weeye xujo Ilaahay subxana wa tacaala berina weydiinaya wey anaga dhanba. Nacam, masalada ah qoladan khawaarijta ama shabaabka ka hortagooda, waxaad moodaa afkaartooda waxay huwan tahay magac diin. Marka waxaa waajib ah culummada inay bayaaniso arrintaa. Waa laga yaabaa culummada in la tuhmo inay dowladda ay la jirto ama ay dowladda adeegsanayso. Bani aadamka qofku wuxuu ka sheegi karaa, uu ka ictiqaadi karaa, laakiin baynana wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala inaan anaga Ilaahay subxana wa tacaala berina weydiin doono arrintaa, inaan xaqaas oo Sheekh hadda Cabdilbaari walaa taktumuunu aanan qarino ama aan la aamusno oo kitmaan cilmiga ah waa mas-uuliyin weyn oo Ilahay nagu xisaabtamayo. Saas daraaddeed mas-uuliyaddan diintan waa naseexo. Naseexadaas a'immatul islaami u tahay, dowladdan u naseexaynaynaa, cid kasta ha nagu tuhunto waxay rabto, waxaan u naseexaynaa diinta ayaa annaga isku nasteexaynayna. Masalada qoladan khawaarijta ama shabaab la dhahayo, annaga tanna lagu yeeray oo asaaska waxay tahay tan fikriga ah. Fikriga ah halkuu ka yimid, see looga hortagaa? Fikirkana sidiisa maadaama uu diini uu yahay, culimmada hore markay masale ay qaadaan munaadaray geli jireen. Qole aan munaadara kula geli karin oo geedaha hoostooda galay oo wejiga duubtay oo xujadooda cadday karin, marka waxaa laga yaabaa inay duufsadaan dad dhalinyaro ah oo laga yaaba afkaarta iska aaminsan. Ilaa ay shalay qolooyinka wariyaasha su-aale ay weydiinayeen, su-aalahaas in laga jawaabo waa muhiim. Waxyaabaha ay suuqa ay ka maqlaan, ay og yihiin ayaga, inay loo caddeeyo ama ay dadku ku beer laxsadaan wey. Marka laba aan u kala qaadna shabaab. Ninka qoriga qaatay ee duurka galay oo ummadda inuu laayo oo nasli iyo xarsiga dhammaynayo, kaas sharcan iyo caqlan xukunkooda cid is weydiinaysa male, in layska dhiciyo wey. Dowladdan mas-uulka ah ayadaa qori u qaadatay, waa ka ciidamada Ilaahay khayr ha siiyo maanta furinta ku jira. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaa iskale oo Ilahay kula xisaabtamaya, maadaama ay tiri aniga shacbiga mas-uul u ah inay ka qabato dadka laynayo, wayna wadaa. Ilaahay subxana wa tacaala ku garab galo. Laakiin waxaa jira kuwo kale oo aan dagaalka ku jirin, laakiin fikir ahaan iska aaminsan oo meel kasta jooga. Kuwaas annaga ayay mas-uuliyaddeedana saaran tahay. Marka dowladdan xujada waa nagu ogtay inaan caddayno. Su-aala la isweydiinaya wuxuu ku leeyahay, khawaarij markaa magaca dhahaysaan, maxaa ma kharajuu calaa ma dowladda, ma dowladda islaam bay ku baxeen? Su-aal lii weydiiyey waa wariya i weydiiyey, maxaa khawaarij ma la dhihi karaa qoladan? Marka mustalaxa asagoo laa mushaaxata fi istilax ay tahay, haddana tafaasiirta tacriifka oo khawaarij mustalax sharci uu leeyahay, tacriif sharci ah, tacriif siyaasi uu leeyahay. Marka tacriifka siyaasiga oo Ibn Xasm uu soo guuriyey iyo ayaa dadka inay ku mashquuleen u malaysaa. Walidaalika markii la dhahay kharajuu cala aljamaaca ayaa jirta, ummaddan inay ku baxeen, dad aan kusoo hor fadhiisanaynin oo aan kula doodaynin oo sheekha caalamka dilaya, idan kharajuu cala alumma ay ku baxeen. Marka masalada maaha marka ma la dhihi karaa in laga doodo maaha. Masalada kale oo iyadana muhiimka ah tahay waxay tahay qolooyinkaas afkaarta wata, marka oo afkaartaas aan la soo baxaynin mugdiga kula jira, annaga Ilaahay subxaana wa tacaala inaagu dhowaano weye. Ikhwaani, mas-uuliyaddaas wallaahi waa la isweydiinayaa. Maanta dowladdii waxay tiri culamoy kaalay imaada. Culammadu way farabadiyin, culamada Soomaaliya intaan kaliya ma aha. Bayaan shirkii Nairobi, Kenya ka dhacay, culammadu bayaanay ka soo saareen. Marka laguma beer la xabsanayo, yaa lagugu cabsiinin inaad dowlad jirtay. Faslu diin can idowla qoladii cilmaaniyiintan ku haysanay, laakiin diinta iyo dowladda in la mideeyo oo mas'aladan laga dhigo mas'ala diini ah. Waxaan ku faannaa maalin kasta, hadda uu wasiir xogeenka halkan ka sheegaya, madhabkeenu Shaafici yahay.
Shaafici waa in dastuurka lagu daraa, xeerka waa in lagu daraa oo la qodobeeyaa. Maxaa yeele madhabu dowla madhab Shaafici wey, madhab Sacuudiya, madhab Xambali waa la ogsoon yahay. Marka annagana waa inaan arrimahaas aan dhinaa. Shalay markii uu yidhi madaxweynaha, war qodob dastuurka waxaa ku yaal oo dhahaya xeerka waxaan diinteen laguma dhaqmi karo. Masalada dastuurka in loo fasiro dadka muxuu yahay xeerkaas oo u malay inuu qasiim la yahay diintiinuu la yahay. Marka annaga howl badana noo taal, ma rabo inaan ku dheeraado. Dagaalkan ku jirno waa tabyiin ilxaq wey, xaqa inaan caddayno ayaa halkaan u joognaa annaga, oo aan u sheegno Ilaah, annagan isku baryeelno. Haddaan maanta ku mashquulno hebelaa ka cabsanaysaa ama hebelaa wax kaa sheegi doono, waa mushkilo wey. Annaga nataqarab ila Allahi subxaana wa tacaala, waxaan ugu dhowaanaynaa in qoladan diiday inay munaadara ay samayso oo meelaha mugdi gashay, qoriga ninka qaata qorigaa loo qaadanayo. Waxa waye man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii maalkaaga iyo dhiigaaga kugu yimaada la iska dhiciyo waay. Laakiin hawsha annaga noo taal waxay tahay kuwa tviyada ka hadlaya oo ama qarsoon oo iska aaminay shareecada Islaamka in lagu dhaqayaa diidan. Cid diidan male, anaga dhan waa ma diidani, balse waa amarna laga doonayo wey. Laakiin yaa ku dhaqaya shareecada? Haddii aad qofka muslimka inaan kala saari karno, xataa anigoo sheekh ah waa laga khilaafi karaa. Nabi Imaam Maalik wuxuu yidhi qad cid kasta hadalkiisa waa la radinaya ilaa saaxib qabri maahan. Laakiin haddaad tidhaahid Shabaab waxay leeyihiin haddii annaga nala taageerin diintaa la nacay, war diinta adiga ma ihid, adiga diinta ma ihid. In loo sheego waa loo dhaw, war adiga iyo diinta laba kala tihiin. Bini aadan ha tahay, khata'a kaa dhici kara, waan u jeednaa khata'aaga waa wey mid xad kala af wey. Marka inaan dadka lagu beer xawsanin, shareecada Islaamka la isku dhaqayaa. Shareecada Islaamka waa culummada inay dejisaa, see laiskugu dhaqaya annagana laga rabaa mas-uuliyaddaas. Ilaahay subxana wa taala noo saqiro. Kelimad inaan dheeray ma rabo, culummo ahl ahaa jooga halkan. Ilaahay subxana wa tacaala inaan ka barina, ku ducaysano mas-uuliyadda nala saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis Ilaahayna nagu garab galo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay kelimadeeni inuu tawxiid uu ka dhigo oo aan naqano dad Ilaahay subxaana wa tacala wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu inaan ku sifowno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.